بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، أيها الإخوة، xafladaha noocan oo kaleete ah keliya waxaa weeye in la ogaado oo la isla arko hawsha meesha ay marayso. Dadkan markaska mas-uuliyiinta ka ah dad ayaa loo dhiibay, mashruuc ayay, maxaan ku ridaa, mas-uuliyad ka ahaayeen. Marka si loo ogaado mas-uuliyaddii intay gaartay, dadkii wax ma bareen, maxaa soo kordhay, kadibna haddii wanaag iyo waxbarasho iyo hor ukac la helana lagu mahadiyo, loona dacooyo, laguna taageero oo lagu dhiirageliyo. Haddii wax un waa bini aadani wax un qosooro ah ay ka soo baxaanna ee dee la rikabasheeyo oo la saxo. Xafladda intaas way. Walaalaha aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waxay soo bandhigeen runtii waxbarasho aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u raayic ah oo aan ku faraxnay ayay soo bandhigeen. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin culamo. Allah idin barakeeyo, carabkiina Allah la jiro, diintiina tii la mahadiya Allah ka dhigo. Taa waa inta bointiga iyo xiga. Maanta aad iyo aadaa loo faraxsan yahay, waa la faraxsan yahay. Carruurteenna waan aragnaa. Carruurta waxaa lagu tilmaamaa in ay la mid yihiin beeryaraha. Dadkii aan dhalnay oo carruurteenna ahaa oo mustaqbalkii ee, maxaan ku ridaa, ummadda biri ahaa, waan aragnay maanta meesha ay marayiin. Waa dad bilaabay oo hadda kacay iyo dad alxamdulilah qur-aanka dhameeyey, culuumtii kalena ay la socoto. Laakiin faraxan farax ka daran baan idin sheegi. Waxaan maanta aan dhex joogna wax ka daran ayaan idin sheegi. Si fiican dhagaha u furo. Waxaa nabigeenna laga wariyay sala allahu calayhi waaalihi wasalam xadiis culummada ay deliishadaan, culummada qaar ay taxsiiniyaan, qaarna ay tasxiixiyaan. Qiyaamo markii la gaaro qur-aanka ayaa imaadaya, qur-aanka ayaa imaadayo. Waxaad ku imaadayaa karajuli shaaxibi, isagoo nin xoogaha ay dhibaato ka yara muuqato oo kaleete ah, oo nin adi yara biisan oo kaleete ah ayuu ninkii qur-aanka akhrinaya u imaadayaa. Dadkan oo kaleeto ayuu u imaadayaa. Markaasaa waxa uu leeyahay: "Hal tacrifunii?" Maya, ma kuma yaqaana buu leeyahay, ninkaa tahay ma garanayo. Culimmada waxay leeyihiin ninka maxaad muxuu u raafraafsan yahay xoogaa? Waxay leeyihiin sida ninkan ahlu qur-aanka ah markii qur-aanka uu akhrinayay adduunyada dhibkii uu ku soo maray iyo inuu hurdi jirin habeenkii, maalintii inuu soonnaa, sida ayadeed oo kaleeta ayuu iska dhigayaa. Si kastaba ha ahaata, macno kalena waa lagu fasiraa. Kuma aqaana markuu yidhaahdo waxa uu leeyahay: aniga waxaan ahay buu leeyahay, qur-aankii baan ahay, kii kaa celini jiray habeenkii hurdada, maalintana cuntada kaa celini jiray oo aad akhrini jirtay qur-aankii asaga ahay ayaan ahay. Niyo waxaad la socotaa nin kasta maanta waxa weeye wixii aad la imaaday ayuu ilaashanayaa, taajir kastaba tijaaradiisa ayuu ilaashanayaa. Maanta aniga ayaa ku hor socdo, aniga ayaa waxa weeye taajir kasta iyo nin kasta oo wax haystana aniga ayaa ka hormaraayo. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay bishaarayso. Waxaa madaxa loo gelinayaa taajul waqaar wax la yidhaahdo, bahalkan weyn oo taajka ah oo dadka lagu aqoonsado oo muluugta iyo boqorrada madaxa loo saaro ayaa madaxa loo saarayaa. Boqortinimo oo dhan nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam gacanta midigta ayaa loo gelinayaa. In uu waaro oo khuldiga waxaa la yidhahdana gacanta bidaxda ayaa loo gelinayaa. Isaga howshiisa halkaasay ku dhammaatay. Marka waa ninkii wax baranaya.
Halkan markii ay joogto ayaa labadiisi waalid la keenaya. Labadii waalid iyagana waxaa loo xirayaa xullatayni ayaa loo xirayaa. Dharkan isku joogga ah oo quruxda badan ayaa loo xirayaa labadii waalid waay. Xadiiska waxaa ku jirto dunida iyo inta ku jirto labadaas xullo uma dhikimaan, ma goyni karaan. Labadaas mare oo ninkaas loo xirayo dunida iyo inta taallo uma dhikimaan. Markay sidaas dhacdo waxay leeyihiin waxaan xaggay ka imaadeen? Markaasaa waxaa la leeyahay waxay ka imaadeen canugiinnii qur-aanka aad barteen, cunugiinni qur-aanka aad barteen, bitacliimi waladikumaa alqur'aan. Culummada waxay yidhaahdeen saddex macnoba way noqon kartaa, saddexdaba way soo gelayeen. Baritaanka canugiinni aad qur-aanka barteen waa kow. Baritaankii canugiinni aad isaga qur-aanka bartay, haddaad doontaan adinkaba ha barina, oy macnaheeda tahay bitacallumi waladikumaa alqur'aana. Waxaa saddexaad ay soo gelayso canugiinni baritaanka dadka aad sii baray qur-aanka. Saddexdaba way soo gelayeen. Markaasaa labadii waalid ayagana dee xulladaas ayaa loo xiray, halkaas ayay jannada ku mudanayiin. Walaalayaal, hawshaas ayaa idin sugayso. Gabdhaheenna Allah idin barakeeyo. Sidee ninka mas-uulka ahi hore uu u sheegay, adinka ayaa aad iyo aad u dadaalaya. Dee raggana kama marna oo dee waa kuwan garmadowga. Marka waa kaa raggaa odayaasha ahaa, dhalinyaradii. Marka khayrka hanaga celinin adinkana ragga naftooda maxaan ku ridaa way ku jiraan meesha. Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Bishaaradaas ayaa na sugayso. Waa tii lagu khatimayay dhalinyaradii qur-aanka ka hadlaysay. Waxaa waaye wahuwa khayru kulli nnaasi xiina tilaawa waqadan sayadkhulu jannata araxmaani. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Culummada ayaga waxba loo sheegi ma hayo, dardaaranna way ka dhan yihiin. Ciddii dadkan meeshaan fagaaraha la imaaday, sideedaba horta aan idin sheegay, waa dad ishubo waay. Meeshaan dadka o dhan wax lama imaadaan. Yaa macallimiinta hadda inaan aad u ammaano ma jecli, sideedaba ammaanta faraha badan ma jecli, laakiin waxaa xaqiiqo ah ninka markuu sidaan oo kale meel uu maxfal ah sidaan oo kale uu imaado, horta ninkaa deel hoos kaale maahani la socdo. Deel hoos kaale maaha ninkaas. Ninkii ummaddaa maanta meeshaan iisu keenay waxaa weeye waa nin ishubo waay. Marka aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Keliya un niyada ay idinka halaabeen macallimiinay. Ani in badan baan macallin soo ahay, waayeel baan ku soo noqday ilaa 30 sano ku dhow. Marka waxaan ka cabsanayaa macallimiinta dadaal wuu ku dhammaaday, xoolahana naga qaata, ikhlaaskana yuusan idinka dhumin. Waxaan qur-aanka Ilaahay baad dadka baraysiin. Marka aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Intaas yarna waa iga dardaaran guud. Macallimiinta rag badanaan ka aqaanaa, kalsooni baan ku qabaa. Horey baa loo sheegay qur-aankooda way xifdisan yihiin. Raggii u saxay waa kuwan Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Axmed Dhaqane iya ka mid ah raggii qur-aanka u saxay oo idaacadaha Soomaalida ugu saxay. Marka cabsi weyn uma qaba, laakiin meeshaasaan cabsi ka qabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa aniga iyo ayagaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas nagu irsaaqo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waa la idin ducoynay, ducadaas Allah idin aqbala, carabkiina Allah la jira, ciyaalka Allah idinku garab gala, cumrigiina Allah dheereey. Wari aamiin maa dhahdiin? Aamiin dhaha. Bismi illaah. Macallimiinta Allah la jira, carruurta Allah u fududeeya, qur-aanka carruurta Allah u fududeeya, kuwii maxaan ku ridaa aakhara noo shafeeca Allah ka dhigo. Hada wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.